Soo urursadeen magaaladana amaamiir laga soo saaray gawaarida qaada waxyaalahan la yidhaahdo birahan la jarjaray ee iskaraabka ah ee la jarjaray. Waagi hore dadku waxay ka ganacsan jireen dee bira meelaha laga urursaday iyo meelaha, laakiin hadda waxaa la marayaa in taangiyadii biyaha dadkii barakacay iyo ganjeeladii lala baxo si tuugaaleysiya. Gaadiidka qaada, marka gaadiidka qaada amaraha ka soo baxay kama bixi karaan magaalada Laascaanood gaadiid wada birlibaax. Xaafadii laga qaadayo alaab reere guuraya waxay soo marayaan saldhigga, saldhigyada ugu dhow. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan. Waxaan halkan galabta isugu nimid howlo shaqo oo laamaha boliisku ay fulinayeen. Amaradii ka soo baxay dowladda SSC Khaatumo uu hogaaminayo madaxweynaheena kheyr Allaha siiye iyo maamulka degmada, ugu horeeya maayarka degmada iyo ku-xigeenka degmada iyo xogayaha degmadu ay hogaaminayeen. Amaamiirtii ka soo baxay dowladda hoose ee degmada Laascaanood inay ciidamadu boliisku ka howlgalaan birlibaaxyada laga raraya magaalada Laascaanood iyo eriyadeedaba. Ru'aantii laamaha boliisku iyo saldhigyada waxay aada ugu howlgaleen goobihii kormeerna galabta ugu nimid, goobihii laga ururinayey waxyaalaha biraha aad aragtaan ee gogo'ay ama baalihii la oran jiray taangiyada biyaha lagu shuban jiray, oo ayagona aad arki doontaan muuqaalkooda. Dad xunoo wax magarata ah ku dhuumanaya deegaanka halganka uu ku jiro iyo hawsha lagu jiro kaga faa'iideysanaya inay ku dhex dhuuntaan oo ay uruursadaan waxyaalaha yaryarkaa ee misqaala daratida, iyadoo dadkii kale ee 100% ay u dhimanayaan halganka deegaanka iyo SSC, in dib loogu hoos noqdo mid yaroo wax magarata ah. Guryihii dadkii barakacay, birahan waad aragtaan iyo waxaan la midka ah ee ay ka soo urursadeen magaaladana amaamiir laga soo saaray gawaarida qaada waxyaalahan la yidhaahdo birahan la jarjaray ee iskaraabka ah, macdanta ah, birahan la yidhahdo macdanta ah ee la jarjaray. Waagi hore dadku waxay ka ganacsan jireen dee bira meelaha laga urursaday iyo meelaha, laakiin hadda waxaa la marayaa in taangiyadii biyaha dadkii barakacay iyo ganjeeladii lala baxo si tuugaaleysiya, ayadina la jarjarto, la yidhahdo waa birlibaax. Gaadiidka qaada, marka gaadiidka qaada amaraha ka soo baxay kama bixi karaan magaalada Laascaanood gaadiid wada birlibaax. Waxaa soo haray taangiyada biyaha lagu shubto iyo ganjeelada loo qaaday ee degmooyinka ku hareeraysan magaalada Laascaanood, tuulooyinka. Xaafadii laga qaadayo alaab reere guuraya waxay soo marayaan saldhigga, saldhigyada ugu dhow ee xaafaddaas ku yaalla. Taliyuhu saldhiggu wuxuu u jarayaa warqad inay reerkaasu alaabtaa leeyihiin oo uu ku dhaarinayo. Kontaroolada magaalada Laascaanood waxaan halkan amar cad ka siinayaa gaari wada birlibaax iyo birahan la jarjaray iyo taangiyaga biyaha lagu shubto inaysan ka bixi karin magaalada Laascaanood ilaa iyo amaamiirta degmadu kasoo bixi doonto. Marxaladan dib loogu noqon doono insha Allahu tacaala. Waxaan aad ugu mahad celinayaa taliyaha saldhigyada ka howlgala magaalada Laascaanood, taliya Cartan iyo taliya Caseer iyo taliya Cabdixaafid iyo taliyaha howlgelinta abaanduulaha ciidanka birmadka ah iyo taliyaha ciidanka birmadka ee magaalada Laascaanood Cabdullaahi. Raggaa isku duuban ee midnimada leh ee halganka ugu jira magaalada inay xoreeyaan oo aad markhaati ka tihiin. Taliyuhu qaybta duusan haysan rag garba u ah uusan ku duulin inaysan waxba hagaagi karin, waxba uusan noqon karin. Ogaada reer Laascaanood, haddaan annaga boliisku dad isku xiran baanu nahay, isku kalsoon, isku garba ah. Waxaa la rabaa sida laamaha boliisku isugu xiran yihiin inay dadkan ugu xirnaadaan, sida dadka bulshada shacabka haddeer xogaha usoo keenaan oo qofka booliiska ah dee maahan uurku jirtiisu waxa weeye inay wax walba ogaato. Waa inaad xogta u keentaan, waa inaad riboortka u keentaan wixii deegaanka kusoo kordhay.
Waxaa kaloo laga rabaa taliya saldhigyada xaafadda aad joogtid dadka ku soo kordhay ee magaalada. Waxaan ognahay gabdho badan oo aan ognahay xogtoodan hayno daba joognana in magaalada la keenay, ayagana inaad u fiirsataan oo laga howlgalo. Qof walboo reer Laascaanoodna waxaan farayaa, qof walbo qofkaadan aqoon dabagal ku sameey. Gurigaa taqaanay, reer aa ku taqaanay ee ka guuray ama ka qaxay oo aad taqaanay, cid aadan aqoonna ku aragtayna soo report galee saldhigga, saldhigyada kugu dhowna imow. Waxa weeye waxaan leenahay wax magaratada waxyaalaha ku wareegayo Laascaanood wixii ay ku jiri jirtay way ka baxday. Waxaa ka shaqeynaya dadkeedii, waxaa jooga buluuskeedii. Waxaad la soo dhacaysaane madaafiicda Ilaahay biyuu ka dhigayaa. Waxaad 24-ka saac dadkaan maatada qaxday inta yaree ku hartay ee difaacanaya sharafkoodii mabdigooda aad maalin walba madaafiicdoo la dhacaysaan, Ilaahay biyuu ka dhigayaa. Waad aragtay Laascaanood sida u dhisan tahay, u qurux badan tahay. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala guushina mar walba SSC Khaatumo ku dambeyn doontaa.